Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa gacanta ku soo dhigay gaadhi laga dhacay caasimadda Somaliland ee Hargeysa oo noociisu yahay Nooho. Sidoo kale waxaa gaadhigani la socotay lacag cadadkeedu dhan yahay $150,000. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ku wareejiyey taliyaha saldhigga booliska degmada Togwajaale, Gaashaanle Cabdirasaaq Aadan Faarax Cabdisabanle, kaasi oo kala wareegay gaadhigani. Ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ciidamada Somaliland ayaa inta badan ka wada shaqeeya arrimaha nabadgelyada, ilaalinta xuduudaha iyo ka warhaynta amniga labada dal. Waxaana ugu horeyn gaadhigan lagu kala wareejiyey xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya ka warbixiyey taliyaha ciidanka booliska maamulka magaalada Togwajaale, Siciid Aadan Maxamed, oo gaadhigani ku wareejiyey taliyaha saldhigga booliska degmada Togwajaale, Isaaq Aadan Faarax Cabdisabanle. Waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Ku wareejinayaa anigoo ah taliyaha booliska maamulka magaalada Togwajaale, taliyaha booliska daanta Somaliland, Gaashaanle Cabdirasaaq. Waxaan ku wareejinayaa eedaysane Mustafa Cabdulaahi Yaasiin, nin la yidhaahdo oo soo dhacay gaadhiga Noohada ay taarikadiisu tahay 947. Waxa weeye Hargeysu ka dhacay, wuxuu la tegey meesha la yidhahdo Dhagaxbuur. Dhagaxbuur baa laga soo qabtay. Booliska deegaanka Soomaalida, boolis komishinka la keenay. Halka aniga waxaa laiga soo tarakabsiiyey boolis komishinka deegaanka si aan ugu wareejiyo walaalahana aan jaarka nahay.
Gaadhigaa laga soo dhacay Somaliland Noohada eedaysanihii dhacay ayaa kala wareegaya Gaashaanle Dhexe Siciid Aadan Maxamed. Gaadhigaasi oo ah gaadhi la dhacay oo laga dhacay Hargeysa, loona dhacay loona tagay Itoobiya, gaar ahaan Dhagaxbuur. Wada shaqaynta labada dowladood awgeed ayaa lagu soo qabtay gaadhiga iyo eedaysanahaba. Tanoo qurana maaha, intaasoo jeero hore dhacday in gaadiidka iyo cid kasta oo dembi gasha in labada dowladood iska kaashadaan. Gacanta ayaana lagu dhigaa, wax ma baxsadaan. Marka maantana waxaan la wareegaynaa Somaliland ahaan gaadhiga iyo eedaysanahaba. Haddaanu nahay Tog Wajaale, labada daamoodba 100% weeyi. Wax alla wixii faldembiyeeda ee labada dhinacba ka dhaca dhinacaan wada jiraan ku qabannaa. Aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa wada shaqaynta wanaagsan ee naga dhexaysa kiisha Itoobiya, hadday tahay xagga sare, hadday xagga hoose tahayba. Intaan maanta duubaynaa amba aan la wadaagana waxa weeyaanuun inaanay waxba.
Wasiid Maxamed Warsid, Daryeel TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.